Lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay xayiraadii laga qaaday madaxii shirkadii xawaalada caanka ahayd ee Barakaad, Axmed Nuur Cali Jimcaale, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladan lagu taageeraya laguna soo dhaweynayay xayiraadii laga qaaday madaxii xawaaladii caanka ahayd ee Barakaad, Axmed Nuur Cali Jimcaale, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay kamid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka wadankan Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkan Kenya Cali Americo iyo madax kale, ayaa dhammaantood waxa ay soo dhaweeyeen xayiraada laga qaaday howlihii ganacsi Axmed Nuur Cali Jimcaale, madaxii xawaalada caanka ahayd ee Barakaad. Sidoo kale intii xafladdu ay socotay waxaa qadka telefoonka soo galay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo u mahad celiyey dhammaan intii gacanta ka geysatay xayiraada laga qaaday, isagoo si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii ka horeysay dowladihii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo guud ahaan Soomaalida ka qayb qaadatay ololaha xayiraada looga qaadayay.
Waa farxad weyn baa inoo tahay walaalkeen Axmed Nuur munaasabadan aan ku xusayna cayiraad laga qaaday oo xornimadiis la siiyey. Axmed Nuur wuxuu ka mid yahay ganacsi fara badan oo muslimiin ah ay leeyihiin oo caalamka oo dhan ay maaragtay cayiraad noocan lagu soo rogay, dhibaatooyin fara badan loo geystay, burbur fara badan loo geystay oo dowladaha ka mid yihiin, shirkadaha ay ka mid yihiin, amaba ashqaas ha noqdaanba. Dhibaatooyinkan runtii waa dhibaatooyin aad iyo aad u folxun oo runtii muslimiinta meel kastaba ay joogaan ay aad u danaynayaan.
Awalan waan ku faraxsannahay walaalkeen Axmed Nuur Jimcaale quyuuddii iyo silsiladdii weyneyd ee ay saareen ee gardarrada lagu saaray, ma ahayn gardarrada lagu saaray ee laga qaaday, waa ku faraxsannahay. Dee Ilaahay agtiisa waxba kama saarnayn oo dembi kama gelin. Waxaan anigu aaminsanahay waxaan laga qaaday waa iska fiicanta, laakiin wax weyn maaha. Mar hadduu qofku Ilaahay uusan dembi ka gelin, haddii oo layska soo eedeeyo, waxba eedaasi qiimo ma laha. Xoolihiisana waxaan u malaynayaa risqigana Ilaahay waa u waasiciyey, dad badanna Ilaahay wax waa ku taray, iyadoo xayiraadi saaran tahay, iyadoo xayiraadi saaran tahay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Kheer Allah siiya, waa nin aan isnaqaano, wax badanna aan wada kulannay. Wixii yaradoo buuq iyo qayli aan samayn karnayna, anigana qaylida aad baan ugu dhex jiray oo dhowr meelood baan maaragtay aan waddamaha jiiraanka hata madaxweynaha lagu tagay hor war ninkan waa the only social security-ga Soomaaliya ay leedahay, waa social net.
Laakiinse waxaan aada u taageersanahay shucuurtii halkan laga jeediyey guubabada ahayd, maadaamana ay munaasabadu tahay walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcaale inaan u tahniyadayno. Runtiina anigu shakhsi ahaan uma aqaano, laakiinse waan la socday xaaladdiisa. Markaan Maraykanka joogay, Ummadaha Midoobey aan u shaqaynayay, xafiiska Kofi Annan aan ka shaqaynayay, arrintiisu ayayna soo martay oon aad iyo aad isugu daynay inaan wax ka qabanno oo la badbaadiyo.
Arrintan foosha xun oo hadda maanta soo dhammaatay, markii ay ku dhacaysay Albarakaat, waa ka wada leexateen magacaas. Markii ay ku dhacaysay Islii baanu taagnayn, baqdintaanu baqnay waxaanu islahayn weligeed inaan noolaan doonin. Hase yeeshee dee u dambaystaada maanta Ilaahay baa ka badbaadiyey. Inta kaloo xawaalada haddaysana waad ogteen, iyadaa dhashay, iyadaa dhashay, ama ha la shaqeeyaan ama ha ka bayraan, iyaday ka soo asqoontay. Maantana waxaanu leenahay alxamdulilah, haddii dhibkii uu dhan oga dhacay waa fiican tahay.
Arrintaas waa arrin aanu leenahay Axmed Nuur Jimcaale. Markii horena dulan bay ahayd wixii lagu sameeyey, hadda oo la joogana waxaana la yiri iska tag, waa ku fasaxnay isagoo wax dembiya lahayn. Waxay ila tahay arrin cuntantaba maaha ee waa inaan helnaa maaragtay dhibaatadii noo geystay oo uu u geystay magtaysi waa in laga qaadaa oo xuquuqdii naga maqneed intaas waa inaan soo saarnaa.
Waa Ilaahay mahadii maanta in nasiibna aan u yeeshay inaan madashaan aan ku hambalyeynayno oo ku farxayno xayiraadda laga qaaday walaalkayn Axmed Nuur Jimcaale.
Een, Axmed Nuur Cali Jimcaale, Ilaahay xafido, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi maanta munaasabadaas adaa wakiiligaa buu yidhi, inaad magacayga aada ku hadasho, mahad badan aada u jeediso rag iyo dumar martida ka soo qaybgalaysa maanta madasha iyada ah. Waxa weeye waa ninka noocaas oo kale ah weeye Axmed Nuur, waa nin qabiil maaha, waa nin qaran weeye.
Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, si la sheegay, idinkugu raaxsanahay inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xayraaddii laga qaaday walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcale. Aniga waxaan isbaranay oo aan isku aragnay, Ilaahay mahadis waaye, 2009-kii inaan jeclahay. Waxaan cimro u aaday, cimraha u aaday oo aan aaday bish 10-kii bir, 10 bir u dambeysay ee Ramadaanka ahayd ayaan hal bilin wada degnayn. Ilaahay mahadis ahayd inaan 10 maalmood ilaa iyo maalintii ciidda ahayd aan hal meel wada degnayn oo aan wada dukanaynay oo aan wada joognay. Marka waxyaabihii oo i baray, maasha Allah, halkaan kama sheegi karo. Marka aad baan asagan ugu mahad celiyey. Haddana waxyaabihii la sheegay hadaayto oo gawaabinta ahaa waan soo dhaweynaynaa. In la midoobo, in la istaageero, in wax la wada qabsado waa wax aad iyo aad muhiim u ah.